Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa markaz la yidhaahdo Irshaad Islamic Center. Sida magaca halkaa ka muuqdo, wuxuu ku yaalaa xaafad la yidhaahdo Eden Prairie oo ku taala duleedka magaalada Minneapolis. Xaafadan waxaa degan Soomaali badan ayaa degan, waxayna ka tirsan tahay xaafadaha ka yara baxsan magaalada Minneapolis oo ka mid ah magaalooyinka ay ugu badan yihiin Soomaalida ku nool guud ahaan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ayay Soomaalida ku badan tahay. Waxaan isla joognaa Sheekh Nuur. Sheekh Nuur, fadal.
Baarak Allah fiikum.
Soo dhawow.
Soo dhawow, aadan ku soo dhaweynayna insha Allah.
Ilaahay ku xifdiyo.
Baarak Allah fiik.
Sheekh Nuur wuxuu ka mid yahay howlwadeennada maamulka masjidka Irshaad Islamic Center, oo masjid keliya aan ahayn ah xarun community ah. Gaar ahaan waxay leedahay Islamic ama macahad ayay leedahay oo ilmo fara badan oo ilaa 200 gaaraya ay dhigtaan. Marka anigii Sheekh Nuur gudahan geli doonaa, soo raaca insha Allah. Fadal macana Sheekh Nuur. Haye, insha Allah, bal iga waran Irshaad Islamic Center waqtiga la aasaasay. Waxaan u leenayaa waxaad igu tiraahday
2008-dii February la aasaasay. Wuxuu ku bilaabmay marka masaajidku jamaaco iska yar, jamaacadii iska yarayd. Kadibna waxaa soo batay populationka Soomaalida ee ku deg, macnaha Eden Prairie degan. Marka ay jamaacadu soo badatona, kolley waxay imaanaysa baahida waxbarashada iyo in dugsi la furo. Dugsigii baa loo furay. Haddana dugsiga ilmihii waa bateen, maasha Allah. Haddana waxaa la bilaabay in macad lagu daro.
Si fiican.
Macadku marka waa ilmihii 15, 16 iyo ka weyn in aqoontii loo sii kordhiyay islaamiga ahayd. Marka alxamdulillah, hadda dugsigu wuxuu ka bilaabmaa higaada ilmaha 5 jir markana loogu keeno. Barnaamijka hadda wuxuu taxan yahay ilaa iyo 2 sannadood oo college level Islamic education ah.
Maasha Allah.
Marka intaa u dhaxaysa waa adeeg masaajidka uu qabto. 200 oo arday waxay dhigtaan macadka, waxaan ka wadaa dugsiga, oo ka bilow higaad ilaa iyo muxuu ahaa 17 jir. Macadka qoladii ugu horreysay waxay dhameeyeen hadda bishii sagaalaad, waxay ahaayeen ilaa iyo 30 arday. Qoladii labaad ayaa hadda ku jirta macadka oo tiradoodu ay tahay ilaa 45 arday. Iyaguna waxay dhammayn doonaan sanadka soo socda ee 2025 haddii la yidhaahdo.
Maasha Allah, waa achievement cajiiba. Marka qaybtan waa qaybta salaada.
Qaybtan masaajidka waa qaybta salaada, waa ujeedaan sheekheena fadhiya, Sheekh Cabdikhaaliq, haa.
Cabdikhaaliq. Maasha Allah.
Qaybtan waa qaybta musallaha loogu talagalay ragga. Musallaha qaybta dumarka ana waxay xigtaa gadaal.
Waa xagga. Marka hadda waxaan aadaynaa qaybta
Qaybtii hadda macad galaasyadii ayaynu aadaynaa hadda la yidhaahdo.
halkaanu ka bilaabmaya.
Haa.
Maasha Allah.
Hadda qaybtan waa qayb ka mid a galaasyada. Waa wiilasha waaweyn oo da-doodu ay tahay 15, 16 iyo inta ka waaweyn ayaa qaybtan ku dhiganaya.
Maasha Allah.
Macalin Khaalidna meeshaasuu fadhiya.
Macalin Khaalid, asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiik. Haa.
Maasha Allah.
Kadib waxaynu u soconaynaa marka qaybaha kale ee dugsiga. Hadda galaaskii aan ku jirnay kanuu ahaa.
Kan oo ahaa number 1.
Haa.
Kaana kalaas kale.
Galaaskan waa galaaska ilmaha higaada ah. Kanna waa mid kale.
Maasha
oo kanna waa mid kale oo galaaska, ha. Kan waa galaas kale. Qaybtan waa qaybta musallaha ah oo waxa ku tukada dumarka intay ku tukadaan.
Galaas kale, qaybtan. Waa qaybta Qaybta dumarka.
Qaybta dumarka, musqushooda, jikadooda xaggay xigtaa.
Sax sax
Xafiiskan waa xafiiskii sheekha oo tala guur.
xafiiska Tala guur waa sax.
Haa. Marka masaajidku laba iridood buu leeyahay. Iriddan waxaa ka soo gala gabdhaha ka soo gala. Iriddii hadda aan ka soo galayna waxaa ka soo gala raggaa ka soo gala.
ragga. Sax, maasha Allah.
Waxaa kale oo jira galaasyada gudaha geli mayno. Waxaa laga yaabaa inay diraasa u socoto, laakiin waad kormarin kartaa kamarada guud ahaan.
Ma gelin. Si fiican, Maasha Allah.
Labadan galaasna waxaa loogu talagalay marka ardayda hablaha ah ayaa ku dhigta.
Maasha Allah.
Marka dugsigu wuxuu ka kooban yahay guud ahaan waa lixda galaas. Marka lixda galaas waa Sabtida iyo Axadda, gelin hore iyo gelin dambe waa dugsi, waa macad, waxaan ka wada waa dugsi. Hadhow marka la gaaro 6da ilaa iyo 8da fiidnimona Waa macad.
Waa macad. Kalaasyada aad bixisaan ee machadka, maadooyinka xoogga aad saartaan, haddii aad noo soo koobto, maxaa ka mid ah?
Maadooyinka macadka xoogga la saaro waa maadooyinkii islaamiga ah ee traditionalka ahaa, iyadoo lagu darayo baahida iyo waaqaca ilmaha ay u qabaan aqoon Gooni ah oo waddankan in la fahansiiyo duruufaha iyo waaqica jira. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a maadooyinka macadka ay dhigtaan, tafsiirkii baa ka mid ah. Iyadoo tafsiirka aan la wada dhammayn karin, haddana macallimiintu waxay go'aansadaan qayb ka mid a Qur'aanka in tafsiirkooda la baro. Tusaale ahaan, sanadkan hadda aan ku jirno, maadada tafsiirka aan baraynay waxay ahayd tusaale ahaan Suurat Alxujuraat, oo gudaheeda marka qofku uu fiiriyo dhaqamadii iyo waxyaabihii kala duwanaa oo dhan ay ku jiraan.
Si fiican, aadaab badan laga barto.
Marka in Qur'aanka ka mida oo ardayda aan waqtiga kooban bari karno, macallimiinta go'aansada. Waxaa ka mid a fiqiga, ka mid a fiqi alcibaadaat oo laba teeran baxa. Waxaa ka mid a maadooyinkii islaamiga ahaa oo xogaa cuslaa, oo mustalax alxadiis baa ka mid a, culuum alqur'aan baa ka mid a, qawaacid alfiqhiya ka mid a, usuul alfiqi baa ka mid a.
Si fiican, sax sax.
Iyada oo aanaan ka rajaynin ardaydu inay waxaas oo dhan hal mar wada bartaan, haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in ardayda qaarkood ay ka dhawaajiyeen in maadooyinka noocan inay jiraan ayna ogeynba.
Ha, ka war.
Marka in maadooyinkaa inay jiraan la baro, waxyaabahay diinta u qabtaan iyo culumta kala duwan siday Qur-aanka iyo sunnada ugu adeegaan in la baro, iyada lafteeda ahdaafta ka mid inaan gaarsiino ardaydana.
Masjidka inta hadda maalmoodaan joogay, waxaa indhahayga qabanayeen youth qaarkoodna tujinayay, qaarkood khidmeynayay, martida soo dhaweynayay.
Ha ha ha
Ma la dhihi karaa Islamic Center, Irshaad Islamic Center, wax badan ayuu uga duwan yahay Islamic Centerada aan inta badan aragnay ee ka jira North America?
ha.
Ma la dhihi karaa, sababtoo ah uniquenesska iyo qaabka aad empowermentiga u siisaan youthka, gaar ahaan kuwa halkan ku dhashay?
Ha. Waan dhihi karaa.
Si fiican,
Sababta aan u dhihi karaa waxay tahay, masaajidka waxaa jooga Sheekh Tayib baa imaamka ah, isaga khatiibka ah, laakiin activity-ga masaajidka ka socda marka la fiiriyo, tusaale ahaan jamcayaashoo kale, muxaadarooyin loo qabto iyo lecture ilmaha loo qabto, dhalinyarada mas-uulka ah.
sax. Si fiican.
Marka meeshii Sheekh Tayib iyo aniga aan involve ku noqon lahayn in la maamulo oo sheekhii macallinkii loogu yeero oo la kontaroolo, waxaan siinay awoodda iyaga ardayda. Marka dhalinyarada ah ee awoodda aan siinay, ee macnaha jaaniska u banaynay, waa ardaydii macadka dhammaysay, masaajidka wax ku bartay, dugsiga masaajidka dhameeyey, haddana macadkii dhameeyey.
Cajiib,
Iyagii waxay noqdeen marka dadka masaajidka hadda activitygiisa leadka ka ah.
maasha Allah.
Waxay tukiyaan taraawiixaha, khudbadaha qaarkood way ka qayb galaan.
Khudbaxda baa akhriyaa.
Haa, laba arday oo ka mid a khudbadaha way ka qayb galaan.
Cajiib, that's amazing, maasha Allah.
Waxaa kale oo ay wadaan barnaamijka aan kuu sheegaya Jimcaha. Ilaa iyo 50 arday, 60 arday oo ka mid a xaafadaha magaalada ah ayaa jimcayaasha masaajidka yimaada. Cidda qabanqaabinaysa waa iyaga, sheekha cidda u yeeranaysa waa iyaga.
Yep, that's amazing.
Salaada marka ay dhammaystaan maqribka, ay muxaadarada ka baxaan, iyagaa waxay samaystaan meel jiima oo ay soo kiraystaan, kadibna ay ku ciyaaraan.
Ha, cajiib.
Marka waxaan isleenahay waxay ka mid tahay u diyaarinta jiilka soo kacaya in dacwad loo diyaariyo, in mas-uuliyadda loo diyaariyo. Marka haddii wadaadadii jiilkii hore ay camal kastoo masaajidka ka socda qabtaan, haddii dhalinyaradii role ma yeelanayaan. Marka in la diyaariyo, annagana aan guide noqono.
Absolutely. Taas waxay keeni kartaa, Sheekh Nuur, adaha ku watee, in youthka ay waayaan activities fara badan waxay qabtaan ee wax lagu mashquuliyo, hadhowna meelo kale ay ka raadsadaan waqtiga.
Ha ha طبعا.
Ha, absolutely. Ha,
Ha. Iyaga hadda tusaale ahaan masaajidka wuxuu leeyahay boardka masaajidka, waa odayaasha masaajidka.
sax, waa run.
Dhalinyaradu waxay leeyihiin youth board oo iyaga u gooniya, waa iska dhexarkaan oo duruufahooda iyo barnaamijyadooda ay ka tashadaan.
Cajiib, oo mas-uuliyad ay dareemaan inay wax qabanayaan.
Haa, korna maamulkii masaajidka ayaa wuxuu yahay guide oo hogaaminaya.
Yes, absolutely, waa run, waa sax.
Marka roolka haddii la siiyo, 10 sano kadib, 15 sano kadib, annaga waan banaynaynaa meesha.
Ha, cajiib, iyagaa la wareegi doona.
Marka iyagii marka waxay u noqonaysaa iyagoo diyaarsan inay xilka la wareegaan.
Absolutely, si fiican.
Ha ha
Waxaan ogahay Minnesota waqti baraf ayaa lagu jiraa oo activity outside laga qabto wuu yar yahay. Marna waa dee beautiful state oo aad ayuu green u yahay.
طبعا طبعا ha ha
Marka waqtiyada summerka oo dee cimilada ay wanaagsan tahay, ma u sameysaan youthka camping, inay banaanada aadaan oo kale, activities, gaar ahaan markii dee Qur-aanka ay dhameeyaan oo kale?
ha طبعا طبعا طبعا.
Waxa activities oo u sameysaan ma jiraan youth?
Tusaale ahaan, waa su-aal fiican oo ilmaha activityga haddii dhalinyaradan aan lagu mashquulinin activity weliba hadaf leh oo ujeedo leh oo tarbiya looga dan leeyahay.
Si fiican.
Tusaale ahaan, waqtigii hadda lasoo dhaafay oo xagaaga ahaa ee cadceeddu soo jeeda, dhulku uu aadka u qurux badnaa, dhalinyarta masaajidka qayb ka mida waxaa la geeyey magaalo Duluth la yidhaah oo agteenna ah, taqriiban waxay noo jirtaa saacadii bar, 2 saacadood. Macallin macallimiinta ka mid ah kaxeeyey. Marka waa camping, 3 cishay maqnaayeen, meeshaasay kusoo baashaaleen, kusoo ciyaareen, kusoo dabaasheen.
3 cisho, maasha Allah, waqti loo qaato.
Macallinkii la socdayna ahdaaftii diiniga ahayd uu rabay inuu guto uu gudanayay.
Ka gaar.
Markay soo laabteen, marka waxay soo laabanayaan iyaga oo xoogaa soo nafisay, waqti fara badan la soo qaatay macallinkii oo isaguna laftiisu ajandihiisii ahdaafta ay u diyaarsanaayeen.
Absolutely. Waa sax.
Marka waqtiga summerka oo kale waa qayb ka mid a waxyaabaha aan sameyno. Waxaa ka mid a oo kale in la sameeyo hal maalin inta dugsiga la fasaxo, waalidka iyo ardayda iyo macalimiinta iyo communityga intii masaajka imaan karta in beer beeraha ka mida la isugu tago maalintaa meesha.
Absolutely. Maasha Allah. Picnic.
Hilbaqalasha ma jirtee, in la sameeyo muxuu ahaa in cunto lagu karsado, ilmuhu ciyaaraan, waalidka iyo macalimiintu sheekaystaan.
Absolutely. Sax.
Inahaas waa inaha activityga ee summerka ah.
Absolutely, maasha Allah.
Waqtiga ka mida
I took these because they're not spicy Cheetos.
hay way okay, waqti ka mida waqtiyada hadda iminka oo cadceedu ayna soo jeedin qaboobaha ah waa challenge, waxoogaa bannaankii looma bixi karo.
Maasha Allah. Sax. Ha. Waa challenge, ha. Waxa possible oo keliya indoor activities in meel la ijaaro oo
Waa indoor activity, ha. Marka indoor activity wuxuu keenayaa in meel la kireeyo.
yes.
Kireyntaana kolley communityga, waalidiinta iyo dadka masaajidka kusoo tukada ayaa qayb ka ah haddii lasoo qabanayo ilmuhu meel ay ku ciyaaraan iyo barnaamij haddii loo sameynayo.
Ah.
Marka iyada laftooda activity la'aan ma aha, laakiin waxoogaa costigeeda ayaa kor u kacaya, sababto ah waa in meel lasoo kireeyo.
Waa run. Marka taas waxaa weeye waxaan u malaynayaa sababaha idinku kalifaya inaad expand garaysaan centerkan oo meel weyn loo helo communityga, maadaama aan ogahay xaafadan inay ka mid tahay xaafadaha Soomaalida ugu badan yihiin.
Ha.
Taas ayaa keenaysa inaad center weyn u heshaan oo gymkii leh oo swimming poolki leh, insha Allahu tacaala mar dhowna aad qorshaas gaartaan.
طبعا Macalin Xasan, horta challenge-ga in meelaha muslimiintu ay leeyihiin, Soomaalida weliba khaas ahaan gobolkan, ay kooban yihiin oo dhismihii uu kooban yahay, salaad iyo galaasyo wax lagu barto keliya inta badan ay ku kooban yihiin.
Sax.
Marka waa
Qof kastoo muuqaalkan daawanayan wuu arki karaa baahida ka jirta Irshaad Islamic Center in meesha lagu tukan lahaa loo kala qaybiyey, qayb wax lagu barto iyo qayb lagu tukado.
iyo qayb lagu tukado. Ha.
Marka inay ka qayb qaataan waan rajeynaya sida insha Allah tacaala.
In alaali intii communityga masaajidka ka agdhow, Twin Citieska inta ka agdhow iyo inta muxsiniinta ah masaajidka, ajanduhu waxa weeyaan masaajidkeeda in loo iibiyo.
Absolutely.
Dhismahan haddii la iibin karo, falilaahi alxamd, haddii meel kale la heli karana falilaahi alxamd.
Insha Allah.
Laakiin ajanduhu waxa weeye in la helo facility aad u weyn oo salaadii iyo waxbarashadii iyo activitygii iyo adeegii kale communityga meel lagu qaban karo.
Si fiican. Waa run, waa run, waa run.
Waana rajeynana hadduu Alla inay suurto gasho, insha Allah.
Absolutely. Jimcada hadda markaan tukanayna shalayna baahida waan aragnay in masjidka uu buux dhaafay, laba jamca la tukadaa oo dadkii xataa yimi salaada hore ay sugaan salaada dambe.
Ha, laba jamaaca la tukadaa. Ha, salaada dambe. Ha, baahi jirta weeye, baahi jirta weeye.
Absolutely. Sax way, sax.
Laakiin alxamdulilah, levelka hadda aan gaadhnay, meesha hadda aan marayno, meesha la joogo aad buu kala duwan yahay, laakiin haddana in la hiigsado 10 sano, 15 sannadood xaalku suu ahaan doonaa.
Alxamdulilah. Meesha laga yimi, meesha hadda la joogo. Absolutely. Yes.
Odayaasha iyo boardka masaajidka iyo communityga inta activeka ee masaajidka ku xiran runtii aad bay uga sheekaysan masaajidka in meel meeshaan ahayn la helo, ama meeshan lafteeda haddii la iibin karo ay suurtagal noqoto in la isticmaalo facilitygan tirada badan lee weyn, in meelo ka mida loo isticmaalo adeeg kale masaajidka uu leeyahay.
La helo insha Allah. Yes, oo meel kale lagu bedelo. Sax.
Maasha Allah.
Sheekh, waan soo gabagabeynana, khayr Allah ku siiyo. Macluumaad aad iyo aad muhiim u ah la wadaagayna bulshada saaka. Sheekhii, barnaamijkan ah qur'aan akhriska every weekendiga ee masaajidka ka jiro, haddii ay tan waan kusoo qaadanay barnaamijkii qur-aanka saaka khidmaysaa.
Ha. Saaka qur-aanka khatmadii saaka ay ahayd. Ha.
Barnaamijkaas ma every weekend ayaa samaysaan? Sideese idinkugu suuragalay de inuu joogto noqdo uusan hataa last 10 years waxaan maqlay inaad wadeen barnaamijkaas?
Sax, طبعا.
Masaajidada kale ayna daawanayo culimmada inay naga bartaan aan rajeynaya insha Allah tacaala, ayagana ay bilaabaan.
Ha. Maya, horta waxaa la sameeyaa every weekend oo Sabtidii Axadda ayaa la sameeyaa.
Waa run,
Salaada subax kadib ayaa qur-aanka la bilaabaa.
waa run.
Marka qur-aanka waxaa suurto gelinaya inuu dhammaado jamca soo tukanaya oo markuu
Haka. Marka qof kasta soo tukado kitaabkiisuu qaadanaya.
qof kitaabkiisu qaadanayaa sidii xalqadii subicii oo kale, laakiin qof uu qeyb akhrinayo ayaa la wareejinaya haddii la yidhaahdo.
Maasha Allah. Ha, sax. Marka waa subicii laga akhrin jiray dahriga, yani qofku uu yani qeybka akhrin jiray ayaa hadda taa kitaabka laga eegaya.
Uu korka akhri jiray baa kitaabka laga akhrinaya. Ha, xaraj ma jiro, xaraj ma jiro.
Marka xaraj mau jiro qofka inuu isdhimo ma uu baqa ma aha uu yiraahdo anigu qur-aanka ma xifdin kama qayb galaya ma aha, kitaabkii uu la soo baxay qof walba.
Ha, qofka xataa qur-aanka akhriskiisu waxoogaa uu ku adag yahay, waxay u noqonaysaa waa laga saxayaa, waa laga saxayaa.
Amazing. Ha, waa laga saxayaa. Absolutely.
Marka waxbarashay u noqonaysaa labada cisho. Marka dadkii waaweynaa ee ayna u suurtogelan inay qur-aanka bartaan waxay ka helayaan jaanis ah inay maalintaa horta bal jamca kusoo tukadaan fajarka, kadibna qur-aankaas ay ka qayb galaan.
Sax.
Saaka oo kalena dee waxaan ognahay qur-aanka oo la khatimo, khatmadaasi barakada ay leedahay.
Maasha Allah. Ha ha ha.
Saaka marka waxaan aad ugu faraxsanay marka in khatmadaas oo dhammaanaysay barnaamijkaaguna uu nagala soo qayb galo haddii la yidhaho.
Ha, maasha Allah, waa nasiib baan u yeeshay, alxamdulilah.
Baaraka Allah fiika. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna guud ahaan.
Marka waxaa kaloo garab socda markay uu dhammaado qur-aan akhriskana quraacdii Oo dadkii joogi kara ay shaahoodii iyo quraacda halkan la keeno.
Ha. Dabcan.
Marka waxaan rajeynayaa masaajidada badanna barnaamijkaasi
inay saa sameeyaan.
Insha Allah taala.
Ha, oo innaga waxaa suurtagala masaajidka inta lagu soo tukado in la kala tago. Masaajidana macnaha qaab sidan u sameeyaan inay jiraan waa suurtagal. Oon ogaalkayga kolley ma ogin, laakiin waa suurtagal.
Waa run.
Marka in masaajidkii uu noqdo meel dadku ay family yihiin oo inta salaada la tukado oo la sheekaysto oo shaah la cabo oo quraac la cuno.
Waa run, la Aad weyn weeyaan.
Macno ka duwan buu sameynaya marka masaajidkii keliya ah inta lagu tukado la kala yaacayo.
Xataa waxaa ku jira qofka caafimaadkiisii, maadaama Monday to Friday qofka shaqo uu ka lahayo, in Sabtidii uu intuu yimaado Axaddii communityga la shaaheeyo, qur-aanka la akhristo, la sheekaysto, qofkii uu dareemo yani community iyo dad family ah oo Inuu qayb ka yahay.
inuu jiro, inuu meel ka tirsan yahay. طبعا ها. طبعا ها.
Si fiican, si fiican.
Ma cid kasta oo weliba dariskeen masaajidka birogaas uu gaadho inay fajarka ay ka soo qayb galaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Ilmaha waa la keenaa, muxuu ahaa, odayaasha qaar ilmahooday keenaan, waana jamca masaajidka in la baro ilmihii oo ay ka soo qayb galaan salaadaha muuqda keliya aanay imaanin, laakiin fajarka oo kalena ay yimaadaan.
Yimaadaan oo lagu daaho. Sheekha, khayr Allah kusiiyo, Sheekh Nuur, jazaak Allah khayran sidaad ii soo dhaweyseen runtii.
Baarak Allah fiik.
Waa wax qalbadeeda aan ka go'i doono insha Allah tacaala, oon muddo xasuusan doono.
Masha
Waxaan rabaa inaan kusoo gabgeyno, bal haddaad nala wadaagtid adreeska saxda ah ee Irshaad Islamic Center meesha uu ku yaallo, si dadka xataa Minnesota degan hadday yimaadaan ay usoo gashaan GPS.
Horta Masaajidka Irshaad meel istaraatiiji ku yaala. Xaafadda Eden Prairie aad bay u weyn tahay. Wuxuu ku yaalaa, Soomaalidu waxay u badan yihiin macnaha Minneapolis iyo areadeedaas u badan yihiin. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa darafka Eden Prairie ee Minneapolis xigta. Marka haddii uu qofku Google gareeyo Irshaad Islamic Center, si fudud buu kusoo heli karaa.
Marka Irshaad kale ma ku yaalla aagan?
Ma ku yaalo. Eden Prairie oo dhan waxa ku yaala waa laba masaajid. Labadaa masaajid Irshaad baa ugu horreeyey. Marka Irshaad Islamic Center haddii qofku uu Google gareeyo masaajidka si fudud buu kusoo helayaa.
Maasha Allah. Shaashadana waan kusoo qoraynaa magaca.
Insha Allah adreeskan oo kale waad kusoo qori doontaa Insha Allah.
Shaashadaan soo saarayna insha Allah. Sheekh Nuur,
Aad baad macluum mahadsan tahay, Sheekh Xasan, baaraka Allah fiik.
Baaraka Allah fiikum.
Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Aad baan kaaga mahad celinaya aniga iyo masaajidka odayaashiisa oo dhan iyo ardayda iyo waalidiinta.
Jazaak Allah khair.
Baaraka Allah fiikum. Aad baa mahadsantihiin.
Intaas kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Masha Allah.